Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo daawasho wacan. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay, waxay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Aada baa u mahadsantihiin dhammaan inta aada ii support gareysay, garabkayga taagan. Waa idiin mahad celinayaa, kuwii hore, kuwii dambe, all waa mahadsantihiin. Marka xigto, maxaa noo wadaa maanta? Maanta waxaa noo wadaa, waxaan dhageystay clip yar oo Caaliye Shariif Official ay soo duubtay, ay kaga hadleyso ayaantan waxaa soo socda social mediaha, Maxamed Buskud iyo Muniiro, ayadoo ka hadleyso. Okay, waa laga hadli karaa, waa la falanqey karaa, waa la kala dhigdhigi karaa, reaction waa laga bixi karaa, laakiin waxaa wanaagsan qofka walaalkaa ah in guntiisa hoose u dhadhacdid xoogaa yar, waa daciifnimo. Marka aa sidaas idiin leeyahay waa daciifnimo, waxaan ka wadaa waa garbaashi kartaa Maxamed Muniiro, laakiin awoowihiis, aabihiis ma ahan yaa, awoowihiis in u dhaadhacdid, in aada u dhaadhacdid adigoo maame ah oo lafdhabarkii dunida ah, Caaliyoy, oo tiraahid "Eelaay fulixantiisa ma moogo, eelaay way tuugsataa." Eelaay waa qoomiyad dhan, waa beel weyn lamid ahne sida Habargidir, MJ, Xawaadle, Abgaal, qoomiyad intaas oo kale ah waaye. Markii laga soo gudbo Raxaweyn, Raxaweynna waxay taagan tahay Hawiye iyo Daarood camalay taagan tahay. Markii kaaga sii gudbo ani oo hoos kaaga sii dhadhaco, Maxamed waa nin Raxaweyn ah. Raxaweynta Digil iyo Mirifle u kala baxdaa. Waa nin oo Mirifle ah. Mirifle markuu sii yahay, Miriflihiyaa sideed iyo sagaal usii kala baxaa. Waa nin sideed ah sida aan ku maqlay, mana hubo. Okay, shaqsiyan qofka waa garbaashi kartaa, waxbaa u dhihi kartaa, laakiin awoowihiis aa tuugsa jiri. Muniirani waa oo leen iga soo qarxay oo laygu qabtay baasaboorkii aa inta la ii geeyay islaan eede ah oo Jabuutiyaan ah. Maasha Allah, Jabuutiyaan waa Soomaali, kulli Soomaaliya laisla wada yahay, cidna ani macaynaayo. Waxay ii keeneen subag sixin ah iyo canjeero iyo falaas shaah iyo caano ah iyo falaas bigees ah alla ii keeno rinji ah. Waa dad fiicano, saas bay canjeeradii uga da-eysaa subagii, tis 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 ay leedahay, aa leedahay. Walaal macaan, walaal macaan, Jabuutiga, Jabuutiyaanka waa u martidi, waxay yihiinana ka sheegtay. Waana ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed oo saqinimadooda la tilmaamayo. Maasha Allah, tabaarakallah, Soomaaliya oo dhanaa saqi ah, wax baqiil ah naguma jiro. Soomaali maanta intay haysato waa lala cuni karaa, oo sidii reer galbeedka aan aragnay, wiil iyo hooyadiis iyo isla galaya maqaayadoo kafeega, adi iska bixi kaarkaada isticmaal, adi kaarkaada iska isticmaal dhahayo ma nihni. Taasna waxaa noo keenaysa, maasha Allah, muslimnimada iyo iimaankeena. Alxamdulilah, Ilaahigii muslim naga dhigay oo haddana Soomaali naga dhigay. Markaan kasoo gudbo Raxaweyn, weligaa ma u martidi? Waa may. Raxaweyn waa dad diinta loo doono jiray, waa dad loo soo imaa jiray, martigeli jiri, dhul iyo meelay degaan bad iyo waxay sii jireen gabar. Waa dad cad iyo caano dadkooda ku marti qaadaya, martidooda cad iyo caano ay ku marti qaadaan. Waxaana rajeynayaa in aad mar tagtid Koonfur Galbeed, insha Allah, biidnillah. Aniga weli Koonfur Galbeed ma arkin, mana ka imaanin, laakiin insha Allah waa tagayaa. Cada iigu yaalo Koonfur Galbeed, waa salaamayaa. Weliba cad aad u xoogan aa iigu yaalo. Waana rag saqi ah Raxaweyntu.
Baqiil ma ahin, waa saqi. Sida aa maqlay, Maxamed Buskud qolo Leysaan Luqun Dheer la yiraahdo uu kasoo jeedaa, sida aa maqlay, ma ah hubo. Eelayna waa qabiil sida MJ, Xawaadle, Habargidir, Abgaal camal. In caylees kaga dhigo waa tugsanaysa liis dhaho ma ahin. Maanta waxaa maleynayaa ama gabar Raxaweyn ama wiil Raxaweyn oo ama Yurub ama America ku nool in uu ceer qaadanin oo dhididkiisaas uu qaato oo ilmihiisa ku biishto oo ragga ragga ugu horeeya yahay. Waxaa kaloo rajeynayaa oo ogahay oo inta badanna aa arkay oo weliba aniga ahaan daraasad ku suubiyey oo si fiican u fiiriyey, waa dad meesha imaadaan ka muuqdo oo aad u shaqaysanayo oo karti leh. Waa dadka hadday Puntland noqoto ganacsi ku leh, hadday noqoto Somaliland ganacsi ku leh, hadday noqoto Jabuuti ganacsi ku leh, hadday noqoto Kenya ganacsi ku leh, hadday noqotona maanta suuqa Bakaaraha weyn oo Muqdisho. Kulli waa dad Raxaweyn oo tijaariin ah oo maalqabiin ah. Walaal macaan, waxaa rajeynayaa raaligelin buuxdo in aad kasoo bixisid beel dhan aa ku qaldoontay, haddana qof dhan awoowihiis aa u gudubtay, adigoo maame ah oo lafdhabarkii dunida ah. Anima ku caynaayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, qaladkana wuu kaa dhici karaa. Waxaana keenayso Muniira se u hadashay, kulli gabar oo dhan waa isku jinsiyad, waa la wada xanaaqayaa. Laakiin waxaa la dhahay kan oyna ha fiirinine, kan aamusanne dhageyso. Maxamed wuu diidiyey inuu hadaliyo, ragnimadiisuuna muujiyey. Qof kasta oo kasoo bixiyo reaction ama falcelin wuu soo qaataa, wuu dhageystaa, hadal kuma darsado, hortiisa usii haayaa. Marka gabar oynaysa markay noo imaado, wixii ka dambeeya inaan fiirino aa fiican. Ragga inta badanba ma cawaadaano, wixii qaldanna in yac la yiraahdo way fiican tahay. Kaliibka yar oo abaayaday ila dhageysta waxa ay leedahay ay ku hadlayso Caliyo.
Sixina waaya tis tis saa markaa u kala qaado tis subag sixina ka da'aya, subag sixina. Markaa 20 baan jir mogda meelahaas saasuu u da'ayaa sidaa tis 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 tis. Eedda waxaan dhan ma cuni karo, eedda intaa ka cuni karta ka cun bay tiri. Wixii baan dee isku dhuftay, waa iska taqaa butacey butacey wixii isku dhufatay. Marka gabadha tani waxay ka timi dadkaasay ka timi, dadkaasay ka timi. Waxay dad meel walba waxaa ku aragtaa laga sheegaa. Dadkaasay ka timi muhaniyiinta ah oo sidaa qof aysan aqoon usoo dhow usoo riyeynaya. Oo marka dadkaas bay ka timi gabadha. Waxay u timi Maxamed Buskud oo awoogiis tuugsan jiray. Maxamed Buskud marka wuxuu noqonayaa guurkii ugu dheeraa 2 sano keliya. Bahal ah oo aan la ogeyn oo halkaa ay ka aragtay oo halkaa soo cadoo soo fadhiya bay halkaa ka aragtay. Waxay tiri alla leeyahay kan baa la maxaa la dhahaa iska fur buu yiri. Sababta mataqaanaa ilmaha lacagaa lagu qaataa Sweden meel walba ilma moogaa la yiri. Waxa la yiri waa eelay miyaa la yiri horta ma eelay baa kulli waa halkaa dadka ka yimaada waay dhexa raxan weyn waay umalaynaya. Dad baa waxay lahaayeen eelay waay. Eelaydan waxaa lagu xantaa dee cay ma laha, laakiin waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ay ku leeyihiin waay, cay ma aha, way ogyihiin iyagaba. Fuleexantii ma moogaa la yiri. Marka waa dhaqan tuugsi ah bay leeyihiin, iyagoo xoola haysta, qofkii oo xoola haysta oo geel leh oo ari leh oo lo' leh baa tuugsanaya. Marka dadkoo dhanna ma aha malaha, waa dad yar, laakiin dhaqan ahaan dhaqankaasay leeyihiin. Marka Maxamed Buskud wax akhlaaq leh ma awowgiisa tuugsan jira umalaynaa, awowgiis baa tuugsan jira. Sababtoo ah haddaan awowgiis tuugsan jirin Yurub gaaja ma taalo, Yurub gaajana ma taalo, hoy la-aanna ma taalo. Haddaadan adigu isdhigin gaajana ma taalo, hoy la-aanna ma taalo, dhar la-aanna ma taalo.
Okay, waa wada aragteen Cali. Hadaati waxaan galay commentigeeda aan fiiriyey, aqrinayay, ayadana way aqrisay. Waxa uu jawaabo looga soo qoray: ha caynin, ha yeelin gabadhaas, iidaaba ebel ninkaasiiti kasoo tagtay, saas waaye, kan waaye, kan kaloo waaye. Waxa la sheegayo marka aad dhageysatid oo aqrisid adaa yaabay. Ayada way aqrisay, qaar loofay u saartay, qaar qeyb way u jawaabtay. Hal gabar inay u jawaabtay aan jeclahay oo Ilaahay ka baqdhehaysi.
Oo waxyaalo kale kusii dareysa ayadana ma rabo inaa sii galo, commentigana inaa soo qaato ma rabo. Walaashay Caaliye Shariif way qaldoontay, raaligelin buuxda ka bixi. Beel dhan oo weyn oo sharaf iyo karaamo Rabbi siiyey ayaa ku gaftay. Qabiilku ma wada xumo, waa sida shantaas farood oo kalo. Shantaas farood amay isku mid tahay? Waa maya. Ilaahay subxaana watacaalaana dadkiisa sidaas ka dhigay. Wax xun, wax fiican, wax dhexdhexaad ah intaba waa laga wada helayaa. Laakiin qof intaa soo qaadatid, aabihiis kasii gudubtid, asiga gudubtid, aabihiis ka gudubtid, saddexaad u dhaadhacdid, awowgiis sii caysid, xoogaa yar waa laga qurux badan yahay. Adigoo maame ah oo maanta lagu celcelinaynin oo gabar yaroo dhalinyaronimada u been sheegaysa aadan ahayn, oo qof mas-uul ah aad tahay, oo haddana hooyo dhan aad tahay, waaba kuu sheegay, laf dhabarkii dunidanba kuugu tilmaamayba oo tahay. Waxaan rajeynayaa inaa apologize ka bixisid. Markaa soo noqdo, Raxaweyn waa dad aada dadka u ixtiraamo, sharaf iyo karaamo iyo ciziba Ilaahay siiyey, kuna beeray lix gobol oo barwaaqo ah, gobolada Soomaaliya gobolada ugu barwaaqeysan ay ku nool yihiin, ay degan yihiin. Waxaana rajeynayaa, Caaliyoy, mar uun inaad tagaysid, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhulka Soomaaliyeedna aad soo wada booqa doontid, waxaa kala soo kulantidna markaas arki doonaa haddaan nool nahnay, insha Allah biidnillaah. Waxaana idinkaga tagayaa videoganeti intaas iyo nabadgelyo. Bye bye.